Asalaamu calaykum aqaarta melba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Chelsea ayaa kula dagaalamaysa Liverpool ninka lagu magacaabo Upamecano, xilli labada Manchesterna isku hayaa wiil ka tirsan Cologne. Bayern Munchen markan waxaa laga doonayaa laacib haatan usoo baxaya. United oo doonaysa York Bellingham iyo xidig Bayern Munchen haatan ka tirsan oo u arkaan bedelka Casemiro. Madrid oo lacaga badan ku doonaysa Kenan Yildiz, xilli Julian Alvarez markan Atletico de Madrid ay ku iibinayaan lacaga aad u badan iyo akhbaaraadyo kale ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalkaysa noolaa garay, kanaalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadyadii ugu dambeey suuqa maanta, warar badan ayaa jira, majalladuhu warar badan ayay daabacayaan, xidigo badan ayaa laisku hayaa. Marka akhbaaraadyada dhan ayaa wada eegi doona. Muuqaalkii horeetana warbixinada haatan maanta qaarkood la daabacayo ayaan shalay maahna dorad idinla sii wadaagay, marka muuqaalkana waa soo daaban kartaa. Dhinaca kaleetana haddii aan eegnana akhbaaraadadii ugu dambeeyey suuqa, warbixin walbana ku darso caddeynteeda waa kula wadaagi doonaa iyo majallada daabaceysaba. Labada kooxood ee kale ah Chelsea iyo Liverpool markan si weyn waxay u wada doonayaan laacibka lagu magacaabo Upamecano. Maanta haatan waxaa la daabacaya oo sabdiya in labadan kooxood ay diyaar u yihiin laacibkan inay soo qaadaan. Sidoo kaleeto majalada lagu magacaabo Sport Mail haatan waxay daabacaysaa in Chelsea ee diyaar u tahay in ay Liverpool kala dagaalanto xidigaa lagu qiimeeyay 52 milyan, una dhashay xulka Faransiiska una ciyaara kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, ninka lagu magacaabo Master Upamecano. Upamecano ayaana ku jira waayihiisii ugu dambeeyey ee qandaraaska ee kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, xilli Bayern Munchen haatan ay ka shaqeynayaan laacibkan inay contract cusub ay siiyaan kuna siiyayaan qalcadda Allianz Arena waqti dheer. Chelsea, Liverpool, Man United dhammaantood waxay yihiin kuwa indhaha ku haya xidiga lagu magacaabo Upamecano. Xitaa Inter Milan iyo Real Madrid ayaa laacibkan dareynaya inay soo qaadaan. Si walba ha noqotee, laacibkan ayaa haatan dareynaya inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda Bayern Munchen. Chelsea iyo kooxo kaleetana waxay doonayaan xidigan inay soo xirigeliyaan. Ku darso kooxda Chelsea si weyn waxay ugu baahan tahay markan inay soo xirigeliyaan difaac dhexe. Macalinka hogaamiya kooxda Chelsea Enzo Maresca ayaana haatan diyaar u ah inuu kooxda kusoo daro ciyaartoy dhowr oo difaaca dhexe ka ciyaara, waxaana qayb ka noqonaya wiilka kooxda Bayern Munchen, ninka lagu magacaabo Upamecano. Marka Upamecano haatan si weyn ayaa loo wada doonaya, Chelsea diyaar ayay u tahay markan inay dagaal la galaan kooxda kubadda cagta Liverpool oo laacibkan si weyn u danaynaysa. Marka Upamecano markan kooxda Chelsea ayaa u gacan taagaysa oo waxay rabaan soo xirigelitaankiisa. Liverpool, United iyo kooxaha kaleetana markaan sheekada qayb ayaa ka yihiin. Bayern Munchna waxay doonayaan laacibkan in contract cusub ay siistaan. Marka akhbaaradada ayaa haatan la diiwaangelinayaaba. Dhinaca kaleetona wararka haatan la diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya sheekada Manchester United ee ku doonayso xidiga lagu magacaabo Hojlund, xidiga la yirahdo Hojlund oo kabtan u ah kooxda kubadda cagta Sporting, qalbada dhexan ugu ciyaara. Markaan United ayaa kusii dhowaanaysa helitaankiisa. Weliba laacibkan kooxda Sport Lisbon waxay doonayaan lacaga ka badan 70 milyan, laakiinse haatan waxaa la warinaya in macalin Amorim oo markaan kusoo dhameynayo xidigan lacaga gaaraya 50 milyan, heshiiskiisana la rabo in la gebagabeeyo. United ayaa diyaar u ah inay soo gebagabeeyaan xilli ciyaareedka soo aadan ninka lagu magacaabo Hojlund, maadaama haatan ay diyaar u leeyihiin wax walba inay soo sixidaan Unitedka. Sidoo kaleeto laacibkan waxay doonayaan sanada cusub marka la gaaro bisha koowaad ee January in xidigan uu yimaado qalcadda Old Trafford. Sidoo kaleetona United waxay doonayaan xidiga lagu magacaabo York Bellingham oo kooxda Manchester United markaa la rabo in la keeno. Xidiganna isaguna lacago badan ayaa lagu qiimeynaya. Adam Wharton isaguna qayb ayuu ka noqonaya bacsiga Manchester United ee ciyaartoyda qalbada dhexe ka ciyaara oo haatan ay doonayaan, laakiinse targetka koowaad haatan waxaa noqonaya laacibka kooxda Sporting, ninka hore usoo wada shaqeeyeen macalin Amorim, ninka lagu magacaabo Hjulmand. Xidigan Daanishka ah markaan diyaar ayuu u yahay ayaa laleeyahay qalcadda Old Trafford inuu usoo dhaqaaqo, laakiinse Manchester City ayaa dagaalkiisa qayb ka ah oo xidigan sidoo kaleeto doonaysaba. Sidoo kaleeto Man United haatan waxay ka faa'iideysanayaan khilaafka ka dhex aloosan aabbaha York Bellingham iyo kooxda Borussia Dortmund. Xidigan Ingiriiska ah ayaa markan waxaa la doonayaa in Old Trafford loo soo dhaqaajiyo, iyadoo Manchester ay ka faa'iideysanayaan khilaafka haatan u dhexeeya madaxda ugu sarreysa kooxda Borussia Dortmund iyo aabaha laacibka lagu magacaabo York Bellingham, walaalka Bellingham. Markan Man United ayaa si weyn u raadinaysa oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleetona wararka Manchester waa tirabeel, qayb waxaa kasii noqonaya xidiga lagu magacaabo Alexander Pavlovic. Alexander Pavlovic waa laacib qalbada dhex ugu ciyaara Bayern Munchen, waa laacib dilaa ah. Xidigan waa laacib da'yarah. United haatan waxay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Weliba United ninkan waxay u arkaan bedelka Casemiro, waana 70 milyan xidig lagu qiimeynayo. Marka sidaa daraaddeed wiilka reer Brazil ee la yirahdo Casemiro haatan bedelkiisa waxaa loo soo xirigelinaya ayaa laleeyahay majalada lagu magacaabo Sport Melna ee daabacaysa iyo kuwa kaleeto oo qayb ay ka yihiin majalada kale ee lagu magacaabo Catch Office iyo majalada Germany kasoo baxday ee lagu magacaabo The Bill. Dhammaantood haatan waxay wada daabacayaan in laacibka lagu magacaabo Pavlovic Man United oo markaan usoo dhaqaaqayo, bedelka Casemirona uu noqonayo. Marka Unitedka xidigo badan oo qalbada dhexe ka ciyaara ayay doonayaan, kuwa weerar way doonayaan, Robert Lewandowski iyo Enric ay qayb kasii yihiin. Marka United January waxay Xidigo badan inay soo xaabiyaan. Marka sheekooyinka ayaa la daawacaya. Casemirona waxaa laleeyahay bedelkiisa markaan January ayaa lasoo qaadaya, waana xidiga lagu magacaabo Alexander Pavlovic. Marka Alexander Pavlovichna sidoo kaleeto kooxda Manchester City ayaa dagaalkiisa qayb ka ah oo xidiga si weyn u baadigoobaysa una aragta bedelka xidiga lagu magacaabo Rodri. Marka labada Manchester ninkaana indhaha ayay ku wada hayaan. Sidoo kaleeto labada Manchester waxay ku wada dagaalamayaan laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Colon. Xidig ka tirsan Colon oo haatan bandhig fiican sameynaya, horumar weynna haatan tiigsanaya ayay doonayaan soo xirigelitaankiisa. Ku darsoo kooxda kubadda cagta Arsenal qayb ayay ka tahay, xitaa Chelsea ayaa xidigan lala xiriirinaya, sida isbuuc 2 isbuuc ka hor majalada lagu magacaabo Catch Office ee daawacaysay. Xilligaana muuqaalka waa idinla wadaagay xidigan lagu magacaabo Said Elma. Haatan labadan kooxood ee kale ah United iyo City ayaa dagaalkiisa kusoo biiray oo waxay rabaan laacibkan inay markaan tartankiisa qayb ay ka noqdaan. Xidiganna markaan Premier League ayaa looga gacan taagaya. Afar kooxood oo waaweyn ayaa si wacan laacibkan u wada daneynaysa, waa Chelsea, Arsenal iyo labada Manchester. Marka sheekooyinka ayaa haatan soo kordhaya. Dhinaca kaleeto waxaan eegaynaa wararka Barcelona iyo xaaladda Julian Alvarez. Julian Alvarez markan wuxuu doonayaa inuu baxo. Muuqaalkii ugu dambeeya idinla wadaagay maalin ka horna waa ku fiirsateen intii la socotay arrinta. Liverpool lacago badan ayay laacibkan ku doonayaan, 200 milyana. Atletico de Madrid markaa waxay go'aamiyeen qiimaha laacibkan ay ku iibinayaan. Barcelona waa qiimo qaali ku ah run ahaantii xaaladda haatan taagan oo Atletico de Madrid ay doonayaan laacibkan inay ku iibiyaan. Atletico de Madrid marnaba ma daneynayaan laacibka lagu magacaabo Julian Alvarez lacago hoose oo jiib ah inay ninkan ay ku iibiyaan. Barcelona marka loo fiiriyana meeshan way ku adag tahay oo expensive ayay ku tahay, waa qaali sheekada marka haatan la daawacayaba. Marka majalada lagu magacaabo Fichajes iyo Sport Mail iyo majaladaha kaletaba dhammaan haatan waxay daawacayaan in kooxda kubadda cagta Barcelona ay sheekada ku yara adag tahay, laakiinse iyagu wada walba way u marayaan, lacagaha meel walba ay ka keenaanna waxay doonayaan Julian Alvarez inay soo xirigeliyaan. Julian Alvarez isaguna wuxuu doonaya Barcelona inuu ku biiro, weliba waa laacib mustaqbal dheer leh, waana bedelka Robert Lewandowski. Liverpoolna lacaga 200 milyan ka badan ayay diyaar u leeyihiin Atletico de Madrid, waxayna rabaan Barcelona inay lacagaha ugu faanaan. Marka akhbaaradida ayaa la diiwaangelinaya. Julian Alvarez markaan diyaar ayuu u yahay Wanda Metropolitano inuu ka dhaqaaqo. Barcelonana markaan waxay doonayaan meel walbaba inay lacagaha ka keenaan oo laacibkan ay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleeto labada kooxood ee kale ah Chelsea iyo Arsenal. Chelsea Arsenal haatan waxay isku hayaan laacib ka tirsan kooxda Bayern Munchen, laacib kulankii ugu dambeeyay Bayern Champions League ciyaareen wacdaro weyn dhigay, man of the match qaatay. Xidigan waxaa lagu qiimeeyaa 70 ilaa 80 milyan inta udhexeysa. Labadan kooxood ee ku xifaaltama London haatan diyaar ay u yihiin Bayern Munchen inay wada hadal kala galaan, laacibkan ay soo iibiyaan. Laacibkan waa laacib daayara, waa laacib Bayern Munchen usoo baxaya, waa laacib garabka ka ciyaara, waxaana lagu magacaabaa Lennart Karl. Lennart Karl haatan bartilmaameed wuxuu u noqonayaa labada kooxood ee kale ah Arsenal iyo Chelsea. Xitaa majalada lagu magacaabo Cage Office waxay daabacaysaa in kooxda kubadda cagta Manchester City sheekada ay qayb ka tahay, xidigaana ay haatan daneynayaan, indhahana ay ku hayaan. Marka xidiga lagu magacaabo Lennart Karl haatan wuxuu noqonayaa mid weyn oo bartilmaameed u noqonaya kooxaha Premier League, weliba labada kooxood ee London ka wada dhisan si weyn ayaa laacibkan u daneynayaan. Xidigana Bayern Munchen haatan ma doonayaan inay iibiyaan. Contractigiisa wuxuu dhacayaa 2028-ka bisha koowaad markii la gaaro. Marka xidig contracti 3 sano ku dhowaad usii dhiman tahay waa xidiga lagu magacaabo Lennart Karl, waana xidig Bayern Munchen haatan usoo baxaya. Kulankii ugu dambeeyay Champions League Club Brugge ee guusha weyn ay ka gaareenna laacibkan gool ayuu dhaliyay, man of the matchna waa uu qaatay. Marka ninkan waa nin bandhig fiican leh, haatana labadan kooxood ayaa si weyn u daneynaya. Marka Premier League nin walba gacanta taaga, waxaa la rabaa in la keenaba. Marka Bayern Munchen duulaan ayaa lagu leeyahay, xidigo badan ayaa laga doonaya, Lennart Karl, Alexander Pavlovic iyo Upamecano, dhammaantoodba Premier League ayaa laga wada xiiseynaya. Dhinaca kaleeto Kenan Yildiz. Kenan Yildiz waa laacib Juventus ka tirsan. Xidigan lacaga badan ayaa lagu doonaya, kooxa badan ayaa si weyn u daneynaya Premier League iyo Spain ka wada dhisan. Haatan Real Madrid waxaa laleeyahay diyaar ay u tahay lacaga ka badan 100 milyan inay kusoo xirigeliyaan wiilka lambarka 10aad u wata kooxda kubadda cagta ee Juventus, ninka lagu magacaabo Kenan Yildiz. Arda Güler oo ninkan ay yihiin niman isku wadana oo Turkiga kasoo wada jeedaan ayaana sheekada ka shaqeynaya. Xidigan ayuu ku qalqaalinaya siduu ku imaan lahay Madrid. Marka xidiga la yirahdo Kenan Yildiz kooxa badan ayaa daneynaya, Real Madridna qayb ayay ka noqonaysa. Laacibkana lacaga badan oo 100 milyan ku dhadhowna haatan diyaar ayay u leeyihiin inay kusoo xirigeliyaan. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalka heshan oo la garay kanaka subscribe noo sar. Goodbye.